Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdikariin Axmed, ku magaca dheer Akhyaar. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Anigoo soo koobayo, haddii aan ka jawaabo su-aashan, horta federaalka waa nidaam dowladeed oo awoodaha lagu kala qaybsado. Soomaaliya intaysan federaal qaadan ka hor, waxaa la socotiin dhowr shir inuu dhacay kadib 91-da dowladda markay burburtay, ilaa iyo dhowr shir oo Soomaali la iskugu keenay. Shirarkii ugu badnaa way fashilmeen. Markii shirkii ugu dambeeyey oo Carta lagu qabtay ayaa waxaa la isku qaatay madaxweynta siyaasadeed in la sameeyo nidaam federaal ah. Horta federaalka waxaa rabnaa, intaanan dhihin wuu xun yahay iyo wuu fiican yahay, inaan horta marka hore dhanka advantage-kana ka fiirino, dhanka disadvantage-kana inaan ka fiirino. Faa'iidooyinka uu federaalka leeyahay waxaa ka mid ah midda koowaad, ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran. Nidaamka federaalka waa in awoodda iyo xukunka la baahiyo, dowladda dhexe iyo maamul oo dowladnimada ay wada gaarto. Marka faa'iida ugu weyn oo leeyahay waxaa waaye ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran. Midda labaad oo federaalka leeyahay waxaa waaye dhismaha local governmentska, in oo dowladnimada si xowli ah inay dadka ku gaarto oo keliya aysan noqon dowladda dhexe. Faa'iidada labaad oo leeyahay waxaa waaye dhismahaas oo dowladahaas hoose. Midda saddexaad oo leeyahay waxaa waaye xalinta khilaafaadka, maadaama Soomaaliya 91-dii ilaa iyo 2000 sagaalkaas sano dagaalo baan ay ka dhaceen. Nidaamka markaas waxaa loo arkay inuu xali karo khilaafaadka markaas taagan. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waa inuu khilaafaadkaas xaliyo ama si loo arko. Markaa ka fiirino caqabadaha oo leeyahay federaalka, waxaa ka mid ah midda koowaad awood qaybsi aanan caddayn. Waxyaabaha ugu badan oo nidaamka federaalka hortaagan waxaa ka mid ah awood qaybsiga oo aan caddayn. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mar kasta ma cadda awoodooda, khayraadkooda iyo amnigooda. Marka conflictiga ugu badan meesha ka imaanayo meeshaas waaye, awood qaybsiga aan caddayn. Midda labaad oo ka imaanayo waxaa waaye fargelin shisheeye. Sida haddan haysata, maamul oo dowladda federaalka ka mid ayaa wuxuu heshiis la galaa dowladda ajaanib ah, sida kii ugu dambeysay Muuse Biixi iyo Somaliland ay galeen, iyo kan hadda oo Israa'iil ay la gashayba, iyo saameynta Imaaraadka ku leeyahay gobollada qaar, maamulada qaar. Soo marka caqabadaha oo waxaa waaye oo federaalka ah. Mid saddexaad markaa fiiriyo waxaa waaye kala qaybsanaan siyaasadeed iyo qabiil. Waxyaabaha ugu badan oo federaalka horseeda waxaa ka mid ah inuu gobollada iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inuu kala qaybin u sameeyo, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed iyo mid qabiil. Mid afaraad oo ugu badan haddana taagan waxaa waaye kala khilaaf doorasho iyo dastuur, in mar kasta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay mar kasta isku haystaan nidaamka doorasho dalka aadayo, iyo sidoo kale dastuurka oo haddadan Puntland ay ku maqan tahay. Markaa qiimeyno marka advantage-ka iyo disadvantage-ka, hadda ma dhihi karno federaalka wuu xun yahay wuuna fiican yahay, ma dhihi karno. Haddii oo federaalka si saxa haddii loo daabaqo oo ka qaybsanaan ballaaran la helo, nidaamka federaalku xal waa loo arki karaa, wuuna fiicnaa karaa. Sidoo kale haddii oo nidaamka federaalka hadduu xumaadane, wax xun waa loo arki karaa. Marka wax kasta waxaa waaye qof kastuu ka dhigto. Marka nidaamka federaalka waxaa waaye haddii si wacan haddii loo daabaqo wuu fiicnaa karaa, si dhanka kale haddii lala aadane wuu xumaana. Marka ani ahaan aragtida intaasaa ugu jawaaba. Waa mahadsantihiin.